Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan oo wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka iyo warbaahinta RNN Somali TV. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa kasoo kordhay mooshinkii wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Muxuuse yahay qodobada ay ku eedeeyeen? Waxaad sidoo kale daawan doontaan ninka Turkiga u sameeya diyaaradaha dagaalka muxuu ka yiri safarkii uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Jabuuti oo Itoobiya ka sugaysa jawaab la xiriirta dekadii ay ugu deeqday, iyo Soomaaliya oo Mareykanka ugu qayb gashay shir caalami ah oo looga hadlayo la dagaalanka waxa loogu yeero Daacish. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan haddii Alla idmo. Hase yeeshee saaxiibayaal, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, share garee si uu gaaro saaxiibo fara badan. Aan ku bilaabay: ku dhowaad 50 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka geeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaanada golaha shacabka iyaga ayaa golaha wasiirada siiya ogolaanshiyaha ay ku shaqeeyaan, xaq ayeyna sharciyan ay u leeyihiin inay dib u eegaan howsha wasaaradda. Qaar ka mid a xildhibaanada eedda ka keenay wasiir Fiqi waxaan halkan kusoo koobi doonaa nuxurka eedda ay u jeediyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobka ugu horeeya waa arinta fiisaha iyo sidoo kale warqadaha fasaxa. Dadka ku safraya baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya waxay u baahan yihiin fasaxa wasaaradda arrimaha dibadda. Warqadda fasaxa iyo midda safaaradda loo diro ee lagu siiyo fiisaha dadka wata baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya waxaa bixisa wasaaradda arrimaha dibadda. Xildhibaanada iyo sidoo kale hay-adaha dowladda qaar ayaa ku eedeynaya wasiir Fiqi in uu bixinta ku saleeyey saaxiibtinimo, xisbi iyo dana isaga u gaar ah oo aan lagu salayn danta guud. Xildhibaanada waan weydiinay in ay dhibsadeen in la adkeeyey hanaanka safarada dibadda. Waxay ku doodeen in aan bixintii la joojin lana adkeyn, balse wasiir Fiqi uu siiyo ciddii uu isagu doono, islamarkaana ma jiro habraac dowladeed oo lagu saleeyey, ayay yidhaahdeen. Xildhibaanada mooshinka qoray waxa kale oo ay ka cabanayaan xurmo la-aan ay kala kulmeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Qodobka labaad ee eedda ah ee ay xildhibaanadu tabanayaan waxaa ka mid ah gudaha wasaaradda. Xildhibaanada saxiixay mooshinka qaar waxay sheegeen inuu jiro khilaaf ragaadiyey gudaha wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha iyo xogeyaha joogtada ah, taasina ay qasab tahay in dawo loo helo si aanay wasaaraddu u lumin shaqada qaranka. Eedda khilaafka waxay saarayaan xildhibaanada wasiir Fiqi. Sidoo kalena xildhibaanada qaar waxay sheegayaan inuu wasiirku uu kala soocid deegaamaysi uu ku sameeyey shaqaalaha wasaaradda. Qodobka saddexaad ee ay soo xiganayaan xildhibaanada mooshinkan keenay waxaa ka mid ah jahawareerinta siyaasadda arrimaha dibadda. Xildhibaanada waxay wasiirku ay ku eedeeyeen inuu jahawareerin, fariimo isdhaawacaya iyo kuwo aan la tashi qaran uusan ku bixin inuu lugaha u geliyey wasaaraddii iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka. Qodobka afraad waxa uu noqonayaa isbeddelka shaqaalaha iyo sidoo kale diblomaasiyiinta. Qaabka loo wajahayo isbedelada shaqaalaha iyo sidoo kale diblomaasiyiinta ee ka socda safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay caalamka, oo ay xildhibaanada qaar ay ku sheegeen in aan lagu saleyn aqoon iyo in lagu sameeyey sadbursi deegaamaysi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Eedaas ayay qabaan xildhibaanada aan la hadlay, laakiin laba arrimood ayaa xildhibaanada culays ku noqon doonta. Mid waa wakhtiga, iyadoo oo Soomaaliya ay wajahayso Itoobiya, in la bixiyo wasiirka arrimaha dibadda waa dhaawac culus oo aan la qaadi karaynin. Midda kale waa wasaaradaha guud ee dowladda. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan wasaaradaheeda waxaa ka dhex jira musuq, ku takriifal awoodeed iyo sidoo kale kiisas foolxun oo aan la qaadi karin xilligan. Haddii xildhibaanadu ay doonayaan inay wax hagaajiyaan, waxay ahayd in ay wasaaradaha kale ay ku soo daraan dacwaddan. Dadka waxay isweydiinayaan, ma shaqayn doonaa mooshinkan? Waxay u badan tahay in uusan shaqayn oo uu madaxweynuhu uu soo faragelin doono oo guddoonkana lala hadlo, halkaasna lagu soo afjiro mooshinka ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ka gudbiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinaca kale, ninka Turkiga u sameeya diyaaradaha dagaalka ayaa waxa uu safar ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxa shirkadda Baykar, Haluk Bayraktar, ayaa qoraal uu kasoo saaray safar uu Sabtidii booqasho ugu tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ninkan oo diyaaradaha dagaalka u sameeya dalka Turkiga ayaa waxaa Soomaaliya si diiran ugu soo dhoweeyay wasiirka difaaca ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo aan la shaacin arrimaha gaarka ah Ee Haluk iyo madaxweynuhu ay ka wada hadleen, balse Haluk ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitter waxa uu ku shaaciyey in xiriirka labada dal uu gaaray heer cusub kadib heshiiskii difaaca ee dhowaan ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Haluk ayaa qoraalkiisa waxa uu ku xusay in safaaradda ugu weyn ee Turkiga ay ku taalo Soomaaliya, sidoo kalena uu Turkiga u caawiyey Soomaaliya xilli ay xaalad adag ay ka jirtay, iyadoo dunidu ay iska indhatirtay xasarada gaajo ee Soomaaliya sanadkii 2011-kii. Madaxweynaheena Rajab Tayyib Erdogan ayaa booqday Soomaaliya, wuxuuna bedelay xaaladda dalka. Maanta waxaa suuragal ah in la arko in maalgashiga Turkiga iyo deeqdiisaba ay taallo meel walba oo ka mid ah Soomaaliya. Baykar oo ah shirkadda difaaca ee ugu horeysa Turkiga waxaa lagu yaqaanaa sameynta diyaaradaha adduunka laga aqoonsan yahay ee Bayraktar TB2. Si kastaba ahaatee, booqashada ninkan la yidhaahdo Haluk Bayraktar ee Muqdisho ayaa waxay dadka falanqeeya arrimahan ay ku tilmaameen inay muhiim u tahay labada dal oo dhowaan gaaray heshiis difaac, uuna xiriirkoodu aada u sarreeyo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, dowladda dalka Jabuuti ayaa sheegtay in ay weli Itoobiya ay ka sugayso in ay kasoo jawaabto dalabkii ay Itoobiya ay ku siisay dekadda la yidhaahdo Tojora ee ku taala waqooyiga dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Cali Yuusuf oo wareysi siiyey VOA ayaa sheegay in ay weli rajo ka qabaan in Itoobiya ay aqbasho soo jeedintooda oo ay isticmaasho dekadda Tojora. Arrintaasi weli miiska ayay saaran tahay. Ujeedada ugu weyn ee aanu ka lahayn waxay ahayd in aanu yareyno xiisadda ka dhex jirta Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama ay Itoobiya raadinayso marinbadeed. Waxaan Itoobiya aan la wadaagnay mid ka mid ah dekadaha ku yaala waqooyiga dalka, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in haddii Itoobiya ay aqbasho codsiga Jabuuti, ay labada dhinac isla eegi doonaan nooca heshiiska ee ay wadageli karaan in ay wada abuuraan, taasi oo dhaqaalaha labada dal kor u qaadi doonto. Waxaana uu sheegay in ay weli jawaab ka sugayaan Itoobiya. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay dadaal kasta ay ku bixinayso sidii loo qaboojin lahaa xiisadda labada dhinac. Waxa uuna xusay in mas-uuliyad gaar ahi ay Jabuuti ay ka saaran tahay ammaanka gobolka, maadaama ay tahay guddoonka urur goboleedka IGAD. 31-dii Agoosto ayuu wasiir Yuusuf sheegay in ay Itoobiya ay ugu yabooheen dekadda Tajoora oo ay maamulkeeda 100% ay ku wareejin doonaan, isaga oo sheegay in ay ku dhexdhexaadinayaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin 3-dii Desembar ayuu mar kale sheegay in Jabuuti keliya ay ka hortegayso in ganacsiga Itoobiya uu wareego dekadaha Berbera iyo sidoo kale Musawac, khilaafka labada dalna ay iyagu ay xalisan doonaan, laakiin iyagu ay ganacsato un yihiin, isagoo intaa raaciyey in aanay 100% maamulka dekadda ku wareejin doonin Itoobiya. Itoobiya ayaa dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hortiisa waxay ka difaacday heshiiska ay la gashay Somaliland, iyadoo sheegtay in uu gobolka dan u yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna si adag uga soo horjeeda heshiiskan. Wadahadaladii u socday labada dal ayaa hadda rajo laga qabin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa Mareykanka waxay ugu qeybgelaysaa shir caalami ah oo looga hadlayay la dagaalanka Daacish. Shirkan oo ay isugu yimaadeen wasiiro ka kala socday ilaa 87 dal oo horey ugu midoobay la dagaalanka kooxda Daacish ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Washington DC ee caasimada dalka Mareykanka. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka Antony Blinken ayaa guddoomiyey shirkan isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalanka kooxda ISIS, kaasoo diradda lagu saaray sidii looga hortegi lahaa khatarta iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay geystaan kooxahan. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Balcad oo shirkan ugu qayb galay dowladda Soomaaliya ayaa madasha ka sheegay doorka dowladda Soomaaliya ay ku leedahay la dagaalanka kooxda Daacish. Sharaf ayay tahay in aan kasoo qayb galo shirkii wasiirada ee isbahaysiga caalamiga ah ee looga adkaanayo ISIS, xoojinta iskaashiga caalamiga ahi si loo burburiyo ISIS iyo sidoo kalena hoos u dhigista saameynteeda waa arrin muhiima oo khatar ku ah amniga caalamka iyo gaar ahaan Soomaaliya, ayuu yiri Cali Balcad. Wasiiradan isbahaysigan 87 dal ka kooban ayaa go-aan ku gaaray in lasii xoojiyo howlaha caalamiga ah ee ka hortaga wax loogu yeero argagixisada. Shirkan ay yeesheen dalalkan ku midoobay la dagaalanka Daacish ayaa imaanaya iyadoo haatan la wiiqay inta badan awooddii kooxda Daacish ay ku lahayd dalal badan oo ka tirsan caalamka. Guud ahaantaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen warbaahinta RNN Somali TV. Inta aynu warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.